Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta daryeelka carruurta Somaliland, isagoo sidoo kalena dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo isla xaruntaasi. Munaasabadaasi ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha hay'adda Bisha Casa, guddoomiyaha hay'adda Camuud jirta xaruntaasi iyo mudan kale oo lagu soo marti qaaday isla munaasabadan. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha xarunta daryeelka carruurta Somaliland, Caashe Maxamuud Qaalib. Waxa ay ka warantay dhismayaashani cusub iyo waxyaabaha ay ka qayb qaadan doonaan, iyadoona u mahad celisay hay'adda Camuud Foundation oo iyadu dhismayaashaasi hirgelinaysa.
Mashruuc weyn oo ay fulinayso hay'adda Camuud Foundation, oo ah hay'adda Camuud Foundation oo halkan ka fulinaysa mashruuc aada u weyn oo ka kooban shan guri oo loogu talagalay caruurta agoontu ee imika runtii isdul saaran guryaha qaar ay ku kala nafisaan oy seexan doonaan, oo saddex ay yihiin guryo min lix qol iyo sitting roomkoogii iyo jikadii iyo stoorkii iyo afar musqulood iyo afar bathroom leh. Mid ka mid ihina uu noqon doono stoorka loo dhigi doono cunnada iyo dharka. Mid ka mid ihina uu noqon doono dining hall weyn oo ay ku qadayn doonaan, kuna quraacan doonaan, kuna cashayn doonaan, mararka qaarna lagu qaban doono xafladaha insha Allah. Waxaan aada uga mahad celinayaa wafdiga maanta ballaadhan halkan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku. Mar labaad waxaan idin leeyahay jasaaka Allahum khayran. Maanta waxaad joogtaan xaruntii agoonta Hargeysa oo magacii imika laga bedelay oo la yidhaahdo xarunta daryeelka caruurta.
Guddoomiyaha hay'adda Camuud Foundation, mudane Axmed Cabdi Ismaaciil Aqli, iyo guddoomiyaha hay'adda Bisha Casa, Axmed Cabdi Bakaal, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Dhammaan dhismayaasha iyo hantida ay Camuudi bixisay waxaa soo bixiyay dad muxsiniina. Intaa maanta waxaan ugu deeqi karnaa waxa weeye inaan idhaahno jazaakumullah khayr. Dhismaha maanta bilaanbayana waxaa bixiyey muxsinka halkaa ku qoran, waxaa la yidhaahdaa Mazhar Menon baa la yidhahdaa, isagaa dhammaantii bixiyey. Mid kale wuxuu kafaalo qaaday 155 caruura iyuu kafaalo qaaday oo magaciisa ku qoran oo xarunta ka mid ah.
Maanta xaruntaasi cid kasta SOS baa iyaduna guri ugu dartay, Camuud Foundation baa soo gashay. Cid walba waxaa maanta baradheeraysay Camuud Foundation inay dee xaruntii intaasoo hay'ado isugu tageen xarun ka weyn ay samaynayso. Kolley taasina waa taariikh, iyagana Ilaahay jasaa ha ka siiyo. Xaruntani baahideedu intaa ku dhammaan mayso. Annaga waxyaabaha nuu fulin kari weyne waxaa ka mid ahaa MCH ay meeshu leedahay oo ay dhiseen inay mar walbana idhaahdaan wax nala qabto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Godana Cali Bile, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriyo Toorno, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey agaasimaha xarunta daryeelka carruurta Somaliland, Caashe Maxamuud Qaalib, oo ay uga mahad celiyeen juhdiga iyo dadaalka ay gelinayso carruurta halkaasi ku jirta.
Mas-uuliyad aada iyo aada u culus oo dalka iyo qarankaba culays weyn iyo miisaan weyn ku leh in la ilaaliyo, kor loo qaado, la ilaaliyo, la baxnaaneeyo, la barbaariyo dhammaan ubadka halkaa jooga. Waxaan u mahad celinayaa Caasha iyo bahda la shaqaysay, bahwadaagta maamulka halkan oo runtii dadaal adag ku jira sidii ay ubadka ay hayaan mustaqbalkooga iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooga iyo hoygoodaba ay ilaalin lahaayeen. In la caawiyo oo laisku tashado oo la garbaha la isqabsadaa waxay sal u tahay bini-aadnimada oo ayna farayso tacaawanu calaa biri wataqwa oo diiniyana, iyo sidoo kale iskaashatada, in la iskaashadaa waataynu doonayno inaynu ku hormarino bulshadeenna iyo cid kasta oo aynu u baahanna inaynu garab qabanno. Dadaalkaa lagu jiro waan ugu mahad celinayaa. Markhaati baan ka ahay hawsha halkan taalla, markhaati baan ka ahay culayska iyo miisaanka ay hayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay miisaanka xasanaadka Ilahay ugu daro. Dhismaha ay soo kordhinay Cigaal Foundationna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Agaasimaha xaruntan, Caashe Maxamuud Qaalib, oo runtii mas-uuliyad weyn qarankan u haysa, in badan xaruntan gacanta ku soo haysay. Xaruntan sida la sheegay waxaa ku jira 600 oo carruura, uu ugu yar yahay kuwa habeena jiray, uguna weyn yahay dhowr iyo toban jirku. Runtii waa mas-uuliyad weyn oo ballaaran, waana ajar weyn baa ku jira. Waxaana qabaa Caashi inteedu way shaqaysay, wayna dadaashay. Ee waxaa carruurta marka Caashi koriso oo ay dugsi sare gaarsiiso, wixii ka dambeeya sidii carruurta loohan tahay. Arrinta muhiimaddanana weeye, maxaa ka dambeeya markay xaruntan ka baxaan, sidee loo maanaj garaynayaa? Waa su'aal muhiima runtii. Wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay iyo wasaaradaha khuseeyaba inaanu isaga nimaadno.
Waxa la daryeelo bini'aadan baa ugu wanaagsan oo aad xoog geliso iyo tamar geliso. Waxaan wasaaradda waxbarashada anoo afkeedii ku hadlaya, xaruntani waxay hoos timaadaa wasaaradda waxbarashada oo ay miisaaniyaddeeda ku jirtaa. Dadaal bay wasaaraddu ugu jirtaa in dee kor loo qaado ubadka. Arrinta muhiimka ahi waxa weeye in dee bardhoweyto waxaan ka codsanayaa dadka anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ubadkan in wax loogu daro, dhul loogu daro, hanti loogu daro, maskax wax u tarayso loogu daro mooyaane, dee inaan laga soo faragelinin dhul iyo dad dega.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay waxa uu si gaara ugu mahad celiyey agaasimaha xarunta daryeelka carruurta Caashe Maxamuud Qaalib oo uu ku sifeeyey inay tahay shakhsi dadaal iyo maskaxba gelisay carruurta halkaasi ku jirta.
Waxaan u mahad celinayaa Caasha oo ahaa maamulaha xaruntan daryeelka carruurta oo runtii muddo dheer soo maamulaysay, adkaysi badanna u soo samaysay, hedel badanna gelisay. Runtii iyadiyo tiimka la shaqeeya runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qaranka hawl weyn buu hayaan. Waxaa kaloo maanta u mahadnaqaynaa Camuud Foundation oo iyada qudheedu hay'ad samafalo weyn oo ka dhisan dalka Maraykanka, islamarkaana Somaliland wax badan ka qabata mashaariic kala duwan oo xagga biyaha, caafimaadka, waxbarashada, runtii aad wax badan uga qabatay geeska gees Somaliland.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu furay dhismayaasha cusub, iyadoo sidoo kalena lagu dhagax dhigay dhismayaasha lasoo kordhinayo. Wasaabi Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.